Xildhibaan Saare Cumar Maalin waaye. Maanta waxaan kasoo qayb galnay shirkan madaxweynaha uu ku dalbaday in muxuu ahayd uu warbixin noo keeno sida hore looga ballan qaaday markuu baxay shirkii. Arrintan waxay socotaa muddo dheer. Muddada dheerna waxaa loo fadhiyay cillada dhacayeen. Cilladahaasna dadka ma wada laha. Isteedyada waa badan yihiin. Labada isteedoo hadda madaxweyne af ku dhuftay ah oo hadda ka soo noqotay cilladda, haddana ay ku soo noqotay, horena ugu soo noqotay ah. Marka aniga waxaan rabaa arrinta inaan meel kale ka
Ma afdhabi kartaa isteedyada dhibaatada ka
Waa Puntland iyo Jubbaland. Aniga waxaa waaye waxaan ahay Galmudug. Galmudug waa qolada meesha shirka soo dhaweysay, ku tacabtay oo aad arkaysay xal hubka laga qabanayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay madaxweyne Qoorqoor lala siiyo iyo inta la shaqaysaba. Waa barnaamijkaasna aad u fuliyey, waa dadaalay. Laakiin waxaa meesha ka yaalla waxay tahay dhaga leer u duleelo iyo dhaga laab u duleelo yahda. Dhagaha hadday laabta u duleelo dhibkeeda leedahay. Waxyaalaha leesku hayay, qodobada leesku hayay, xale waxaa fasiray wasiirka warfaafinta. Waxbaa laga gaari karay, wax aan la samayn karin ma jirto adduunkan. Wax kasta go'aana laga gaari karaa. Masiirka Soomaalida meesha ku xiran waxaa kusii xiran oo aniga culays igu haysa waxay tahay haweenka iyo dhallinyarada. Haweenka iyo dhallinyarada mug badan ku leh baarlamaankan, si fiican u shaqeeyeen oo wasiirro ah oo xildhibaanana ah. Marka annaga waxaa waaye markaan fiirino hal qodob oo aniga aad ii taabta waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka oon maalin dhaweeto saan ogaa ku ansixinay oo xukuumadda xataa aan ku qabsanay oo guddi madax bannaana ahaa oo shaqo badan soo qabtay. Shaqaduu soo qabtay waxaa idiin sheegaa duruustii waxa uu soo qaatay iska daa, qarashka ku baxa iska daa. Arrinta markay annaga naga ribatay oo guddiga doorashooyinka hore la baabi'iyey oo qof wax noo qabata la waayey, guddiga doorashooyinkaa noo qabteen hawshaas sida loogu dhiibeen u qabteen 51da qofood iyo meel kasta inay inta tagaan odayaasha dhaqanka ee 135ta la shiraan ay soo waxeeyaan si ismuuda. Hadda waa laga di madaxweynaha waa qabsada waa arrintaas. Midda kale oo lacagta waa basiid.
Arrinta heshiiska waa horaa loo gaaray, 17 Sebtembar la gaaray.
17.
Waana la isku waafaq maamul goboleedyada dowladda federaalka.
Waa la isku waafaq.
Marka waxaa jira qodobo yar yar oo soo noqday, sida guddiga doorashada in mataqaanaa xubno oo dowladda ka mid ah iyo minis ay ku jiraan, sidoo kale shaqaalaha dowladda ay ku jiraan, taageerayaasha Farmaajo madaxweynaha. Sidoo kale waxaa ka soo noqotay arrinta Somaliland, waxaa kaloo soo noqotay arrinta gobolka Gedo oo madaxweynaha Jubbaland uu sheeganayo inuu xaq u leeyahay inuu maamulo. Marka arrimahaas maxaa leedahay, macnaa yaa ka mas'uula inay socon lahaa?
Arrintaas labadaas gobol ay ka socon lahayd, waxay ka socon lahaydna waa ku taabtay. Waxaa loo baahay wixii lagu heshiiyey 17-ka marka la heshiinayo oo annaga heshiiska loo keenayay, waxaa ka horeysa doorasho qof iyo cod ah oo aan rabnay inaan waqtigeeda ku gaarsiinaa. Iyagaa bedeleen. Markaan tii dambe haddeer haddana la qaadanayna ayagay ka socon weyse. Waxay uga socon weysana waa kugu taabanaa. Horta Jubbaland iyo Puntland isuma dhowo, dhulaa u dhexeeya. Qabyaalad in la muujiyana ma fiicno, runtaa fiican. Puntland inay qabyaalad muujiso ay tira Gada waxa laga suubinayo, anay tira Gada anaa degan dhulkaas oo Jubbaland. Soomaali cofaana deganayn male, Hawiyaa degan, Daaroodaa degan, cid walbaa degan, afkaan ku dhufto. Marka oo muxuu ahay looma baahno marka in arrin caadifad ah la isku soo dhaweeye ah. Waxaa arrintaas marka ay keentay dhibkan. Okay, waxaa soo hartay ciidamada joogo xuduud waayo. Xuduudda dadka joogan waxaa loo baahan in ciidankeena militariga ay ilaaliyaan. Meelaha kale waa halkeeda deegaan doorasho.
Xaq uma leh Jubbaland inay doorashadaas qabato maadaama maamulkaas oo hoostaga Jubbaland?
Doorasho dadba yaa qabto? Ninka soo fikira Xasan Sheekh oo ahaa. Doorasho dadba waxaa qabanaya federaalka siid qolada leeyahay oo maamul goboleedka ahna korjoogkeyntii iyo beerleey. Guddi kalena waa jira oo khilaafaadka oo saxaya, maba isdumihaysaba waana
Maxaa keena marka in arrinta doorashada ee gobolka Gedo la isku haysto ilaa hadda ay xal laga gaari lahay madaxweynaha iyo maamul goboleedka Jubbaland iskugu dhegan yihiin?
Waxaa la isku dhegaya waxay tahay
Waxaa leeyahay 16 xildhibaan oo xaggaas kasoo gelaysaa la isku hayo.
Ma jirto 16 xildhibaan oo Mariixaan haddii la leeyahay dulmi waayo. Maxaa la isku haystaa? Mariixaan Galmudug oo kusoo gadow haya, hadal nagama dhexeen.
Hadda waqtigii madaxweynaha 8 Febraayo dhacaa, xalka maxaa u aragtaa maadaama xildhibaan Soomaaliyeed oo qaranka iyo shacabka Soomaaliya aama tashid?
Ana ugu Anaga madaxweynaha Madaxweynaha annaga wuxuu na siiyey mandate. Mandate-kan ilaa berito waan ka shaqaynayna haddii Ilaah yidhaahdo, waxna waa ka soo saaraynaa.
Mandatekiina maxaa?
Mandatekeena waxaa waa inaan arrimahan uu noo sheegay, uu noo micneeyey, darsigan uu maanta na siiyey inaan kala dhigdhigno oo wixii faa'iidada ka soo saarno oo xataa aan la xiriirno qolooyinka diidan shirka oo aan meel kusoo wada duubno. Intaasaan ku
Iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.